Tahay daawadayaal, magaalada Baydhabo ayaa haatan si toosa loogu qulqulayaa. Waxaa halkaa ku qulqulaya dhammaan wufuud kala duwan oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ka kala socota iyo sidoo kale dowladaha xubnaha ka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, caleemasaarkan baa waxaa la rajeynayaa berito inuu ka qabsoomo caasimada kumeel gaarka maamul goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoo dhanka kale caasimaddu ay weli wajahayso hanjabaadaha uga imanaya maleeshiyaadka iyo sidoo kale kooxaha hubaysan ee u daacadda madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee labaad, Cabdicasiis Laftagareen, kaasoo xoog looga qaaday deegaankaasi kadib markuu halkaas, daawadayaal, uu ku sameeyey doorasho uu markaa isagu iskii u qabsaday. Haddaba daawadayaal, deegaanka waxaa haatan tegey madaxweynaha maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, Firdhiye, sidoo kale madaxweynaha, daawadayaal, maamul goboleedka Hirshabeelle, Cali Guudlaawe. Waxaana la arkayay, daawadayaal, labada madaxweyne oo si weyn lagu soo dhaweynayo airportka, waxaana airportka Shaati Guduud International Airport ee magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamul goboleedka Koonfur Galbeed kusoo dhaweeyay madaxweynaha dooran ahaana gudoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Soomaaliyeed, Sheekh Aadan Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo beri wixii ka bilowda loo caleemo saari doono madaxweynaha rasmiga ee saddexaad ee 5ta sane ee soo socota ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dhanka kale daawadayaal, waxaa halkaasi tegay gudoomiyaha ahna duqa magaalada Muqdisho, Mungaab, iyo sidoo kale wufuud kala duwan, balse wufuudani tan iyo doraato ilaa shalayto ayay si raxan-raxan uga degayeen garoonka Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo, xarunta kumeel gaarhka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaana la tilmaamayaa berito haddii Allah wada la ogolaado inuu halkaa gaari doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, wasiiro kala duwan iyo sidoo kale musharaxa haatan ugu cadcadjagada gudoomiyaha Golaha Shacabka, Wasiir Cabdiqaadir Jaamac, waa wasiirka dekedaha Soomaaliya ahna haatan dabcan ninka u sharaxaan xisbiga, waxaan ka wadaa gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa la sugi doonaa inuu halka tegi doono Qoorqoor oo ah madaxweynaha Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyo sidoo kale ninka lagu bedeli doono Qoorqoor, Liibaan Axmed Xasan, Soomaalida u garan og tahay Liibaan Shuluq. Haddaba daawadayaal, sidoo kale waxaa halka tegi doona wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Wasiir Cabdisalaan, ahna musharax gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliyeed, iyo sidoo kale wasiiro kala duwan oo kamid yihiin Ilyaas Wasafir Ilyaas, iyo sidoo kale wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Saadow Cali, isna ah gudoomiyaha Golaha Shacabka. Dabcan waxayna noqon doontaa Baydhabo meel si weyn la isugu arkay. Wufuud kala duwan oo beesha caalamka ka socda ayaa iyada lafteeda qayb ka noqon doona, daawadayaal. Dabcan caleemasaarkaas beri la filayo inuu ka dhici doono magaalada Baydhabo haddii aanay wax isbedelin oo aanay beri dambe u dhicin. Haddaba xaaladihii u dambeeyay, daawadayaal, iyo sidoo kale Cabdicasiis Lafta Green oo ah madaxweynihii hore maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo la sheegay haatan in ay jiraan wada hadallo kooban oo u dhexeeya isaga iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Hirsha Koonfur Galbeed baan ka wadaa, Sheekh Aadan Madoobe. Balse arrintan waxaa la sheegay inay si hoose ay u wadaan odayaasha dhaqanka ee beelaha Digil iyo Mirifle, waxaana la sheegay in wadahadalladaas ay ka socdaan Muqdisho, Baydhabo iyo sidoo kale caasimada dalka Kenya ee Nairobi, halkaasoo Saciid Cabdi uu ku sugan yahay Cabdicasiis Lafta Green iyo sidoo kale kooxihii markaa isaga u daacad ahaa. Haddaba daawade, hadday tahay markii kugu horreysaan soo booqatay, fadlan hubin noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysid adoo muuqaalkan sii share garaynaya soo meel fog u gaadho. Baydhabo maanta way camiran tahay, islamar ahaantaana wufuud kala duwan ayaa ku qulqulaysa. Waxaa qaybka madaxda dowladaha xubnaha ka dowladda federaalk ee Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre laftooda waxaa la filayaa waxay beri ka bilowday inay halkaa tegi doonaan. Caleemasaarkii ugu abid ugu fiicnaa, islamar ahaantana ugu casrisanaa uguna weynaa ayaa diyaargarowgiisa waxaa looga jiraa magaalada Baydhabo. Sheekh Aadan Nuur Sheekh Aadan Madoobe, hogaamiyaha dooran ahaana gudoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Soomaaliyeed, ayaa haatan beri wixii ka bilowda loo caleema saari doonaa qabashada jagada ugu sarreysa maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee madaxweynenimo, waana madaxweynihii saddexaad ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee 5ta sane ee soo socota. Haddaba daawadayaal, waxaa deegaanka maanta tegay dhammaan hogaamiyeyaashii marka laga reebo Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Firdhiye oo ah hogaamiyaha Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa garoonka Shaati Guduud International Airport ee magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed lagu soo dhaweeyey, waxaana halkaa kusoo dhaweeyey dhigiisa deegaanka maamul goboleedka Koonfur Galbeed, hogaanka haatan dooran balse berri lagu caano shubi doono, Sheekh Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ahna gudoomiyihii Golaha Shacabka. Halka daawadayaal ay tagtay gudoomisada haatan kumeel gaarka ee Golaha Shacabka, haysana tagada saddexaad ee ugu weyn ama ugu culus dowladda federaalk ee Soomaaliya, gudoomiso Sacdiya, iyadoo halkaas la arkayay iyada oo uu kusoo dhaweynayo ninkii ay isla soo maceesheen, isla mar ahaantana ay ka hooseysay gudoomiye ku-xigeenka oo ahayd Golaha Shacabka 4tii sano aanu soo dhaafaynay ee Golaha Shacabka Soomaaliyeed.
Waxaana la arkay iyagoo si weyn lagu soo dhaweeyey. Sheekh Aadan Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaana dhammaan wufuudda qaabilayay, isagoo garoonka diyaaradda hoosteeda ku sugayay. Sidoo kale madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa isna halkaa ka tegay. Dhanka kale, daawadayaal, waxaa la filayaa Mungaab dabcan oo ah gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Mungaab ayaa isna halkaa ka tegey, waxaana la arkaya marxabeyn fara badan. Wufuud kala duwan baa, daawadayaal, iyagana tan iyo doraa, tan iyo shalay ilaa maanta ka degay magaalada Baydhabo, waxaana haatan la dareemayaa saxmadda wufuudda kala duwan. Balse maalmihaynu soo dhaafinay magaalada waxaa ka dhacaya kulamo xasaasi ah, kuwaasoo gebi ahaanba ka duwan kuwii sida caadiga uga dhici jira maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Kulamada waxaa diiradda si weyn lagu saarayay arrimaha khuseeya caleemasaarkan iyo amniga magaalada Baydhabo, kadib markii Baydhabo ay weli wajahayso cadaadis ka haysta kooxaha hubaysan ee dabcan sida duurka xulka uga dagaalamaya duleedka magaalada Baydhabo, kuwaasoo si toosa daacad uga Cabdicasiis Laftagareen, iyagoo oo dabcan muuqaalo iyo sidoo kale hanjabaado kala duwan maalin walba hawada soo marinaya. Waxaana la sheegay in haatan, daawadayaal, si toosa amniga magaalada loo hubiyey, isla marhaantana loo adkeeyey. Balse waxaa jirta cabsi weyn oo laga cabsi qabo in weeraro ay soo qaadaan kooxahaas, isla mar ahaantana ay carqaladeeyaan geedi socodka iyo sahanka loogu jiro caleemasaarkaasi iyo sidoo kale amniga madaxda kala duwan ee deegaanka iman doonta. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya maanta ku sugan Xarar Dheere, waxaan ka wadaa deegaanka Ceel Dheere, iyo sidoo kale taliyaha xoogga ciidanka dalka Soomaaliya, taliyaha NISA Mahad Salaad, Qoor Qoor, Liibaan Shuluq oo ah ninka haatan sida weyn dowladda ay ugu calmatay inuu bedelo Qoor Qoor, iyo sidoo kale wufuud kala duwan oo ka socota maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, uu ugu horeeyo wasiir Jaamac ama wasiir Cabdiqaadir Jaamac, wasiirka dekedaha Soomaaliya, Soomaaliduna u garan og tahay wasiir madaxa ay furan, baa la filaya, daawadayaal, inuu ku biiri doono wufuudda kala duwan ee berito subax ka degi doona magaalada Baydhabo. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya labadooduba waxaa la sheegay inay iyadana u badantay inay ka qayb gali doonaan caleemasaarka weyn ee loogu caleema saari doono Aadan Sheekh Aadan Nuur Sheekh Aadan Madoobe, madaxweynaha saddexaad ee 5ta sane ee soo socotay ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, walow wajahayo cadaadisyo gudaha ka haysta. Daawadayaal, dhanka kale waxaa la sheegay wadahadallo inay u socdaan Cabdicasiis Laftagareen iyo sidoo kale kooxihiisa, Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Wadahadallada waxaa la sheegay inay ka socdaan Baydhabo, Nairobi, Kenya, Muqdisho, Soomaaliya iyo Baydhabo, maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana la sheegay, daawadayaal, inay garwadeenkiin odayaasha dhaqanka ee beelaha Digil iyo Mirifle ee deega maamul goboleedka Koonfur Galbeed, kuwaasoo walaac weyn uu ku hayso dhibaatada iyo sidoo kale arrimaha dagaalada ka socda haatan deegaamada Koonfur Galbeed oo kow ka tahay magaalada Baydhabo, beryihii u dambeysay wajahaysay cabsida ah goorta ay soo weerari doonaan kooxaha haatan daacadda waa Cabdicasiis Laftagareen. Haddaba daawadayaal, dabcan wufuudda kala duwan baa haatan si weyn ugu qulqulaysa magaalada Baydhabo, iyadoo cabsidaasina ay jirto. Magaaladuse, daawadayaal, waa magaalo amni ah oo nabad ah, dhibaatana kama jirto. Waxaana la sheegay wixii beri ka bilowda, daawadayaal, in halkaa caleemasaara noociisa hore loo arkin, madax fara badan ay isku arki doonaan uu ka dhici doono. Arrintanse maxay uga duwan tahay caleemasaaradii kala duwanaa iyo doorashooyinkii kala duwanaa ee dalkan ka dhacayay? Sheekh Nuur Aadan Sheekh Aadan Nuur Sheekh Aadan Madoobe wuxuu noqon doonaa madaxweynihii maamul goboleed ee ugu horreeyey ee si toosa lagu soo doorto dastuurka cusub ee 5ta sano ee dowladnimada siinaya dhammaan madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale, daawadayaal, madaxda dowladda federaalka Soomaaliya u sareysa. Dhanka kale, Sheekh Aadan Madoobe wuxuu ka mid noqon doonaa madaxdii ugu horeysay ee Soomaaliya ama koonfurta Soomaaliya ee lagu soo doorto codka loo yaqaano hal qof iyo hal cod, maadaama xildhibaanada soo doortay ay dhammaantood kusoo baxeen doorasho ay shacabku doorteen qofka ay u mudnayd ama ay markaa doonayeen inay doortaan, oo ah doorasho hal qof iyo hal cod. Aadan Madoobe, daawadayaal, waxaa la sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay inuu noqdo ninkii ugu horeeyey nidaamkaas dabcan ay Soomaaliya haatan qaadatay lagu soo doorto, isagoo, daawadayaal, sheegay inay arrintaasi ay tahay arrin farxad weyn u leh shacabka Soomaaliyeed. Halka guddida gola, halka guddida doorashooyinka, halka guddida madaxa bannaan ee doorashooyinka sawdimaha dalku ay laftooda ay ku dhawaaqeen jadwalka doorashooyinka Galmudug, kadib markii lagu heshiiyey khilaafaadkiina la xiriyo u dhexeeyey Villa Galmudug iyo sidoo kale Villa Baydhabo, waxaan ka wadaa Villa Soomaaliya. Dhanka kalena waxaa la sheegay, daawadayaal, in mar dhow lasoo saari doono jadwalka doorashada ee maamul goboleedka Hirshabelle. Waxaana hore loo sheegay in labada maamulba laga qaban doono doorashooyin isku sidkan, oo macnaheedu ay tahay in hal mar la qaban doono, waa doorashooyinka golaha deegaanka iyo sidoo kale doorashooyinka golaha wakiilada. Haddaba daawadayaal, wixii arrimaha kusoo kordha iyo sidoo kale caleemasaarkaasi qaabka uu dhaco, muuqaaladeena dambe ayaanu kula wadaagi doonaa haddii Allaha wadula ogolaado. Haddii ay tahay markii kugu horeysan soo booqatid Halacsi Media Network, fadlan hubina noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan si share garaynaya si meel fog u gaaro. Muuqaalkan Fogey, isla mar ahaantana asxaabtaada la sii wadaag. Haddaan hore halkan saaxiib nagula ahayna, hadda saaxiib nagula noqo, si aad mar walba uga mid noqotid saaxiibada halkan ku xidhan ee maalin walba halkan ka hela xogaan sida maalinlaha u soo gelino, waana dhacdooyinka sida maalinlaha uga dhaca hareerahaaga iyo sidoo kale adduunyada nagu xiran. Aniga Sayid Beyta inala socodsiinaya tan intan tobantan mid lama dib ugu kulmi doono saacadahan soo socda. Waxaan idinkaga tagayaa, idinkuna dhaafayaa nabaadiin noola kulantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.